Madaa ku istaagtay shayda xisaha qalbigayga gubaya.
Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay maraakiista Abubakar Sidiiq ee magaalada Hargeysa.
Muxamed, السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. Qalbigii urdaya xaqiiqdii ku iftiimay xiraa gudihiisii, isagoo ku baryaaya Ilaahay malagii u yimi.
Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay maraakiista Abubakar Sidiiq ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaane iyo weliba waalidiin ayaa munaasabadani lagu maamuusay in ka badan 30 arday oo ahaa ardayda soo dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka qaybihiisa kala duwan, sida ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada iyo weliba ardayda xufaadda ee noqonaysa dufcadda labaad ee tan iyo markii la aasaasay maraakiista Abubakar Sidiiq xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammeeya. Waxaana munaasabadani furay Sheekh Cabdilaahi Xasan Cumar oo ah maamulaha guud ee maraakiista Abubakar Sidiiq. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda u soo dhabar adeegtay islamarkaana xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka weliba ardayda ku soo guda jirta. Maamulka ayaa ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxiisha kala duwanaa uu soo maray maraakiista Abubakar Sidiiq iyo weliba qaybtan cusub ee haatan la yagleelay. Waxaa maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Markiskan Abubakar Sidiiq waxaa la furay markii u horreysay 2015-kii bishii labaad. Markisku waxa uu ku bilaabmay hal fasal iyo hal macallinuun. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala maanta uu suurtogeliyey inuu markaskii laba farac isu bedelo. Maalintii aanu sugaynayna inay timaaddo oo maantoo kale ah, oon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ardaydii aanu qur-aanka u dhammaynay oo runtii aan ku faraxsanahay ardaydaasi inay dhammaantood mar labaad qur-aanka wada dhammeeyeen, oo hal arday oo halkan fadhiyoon hal mar uu qur-aanka khatmiye shahaado ku siinaynaa ma jiro. Dhammaantood ardaydaasi waa laba jeer bay qur-aanka runtii khatimeen. Ardayda iminka markiska dhigataa waxa weeyaan arday 220 ka badan weeye. Macallimiinta ka howlgalaa waa 7 macallin. Arrintaas suurto gasho wax weyn iyo kaalin weyn ka qaatay odayaasha xaafadda iyo waalidiinta.
Bandhig aqooneedyo aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda kala duwan ee maraakiista Abubakar Sidiiq intii munaasabadda lagu guda jiray. Mas-uuliyiintii qiimaha badneed ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsata iyo weliba waalidiin ayaa kelmada munaasib kuwa ka soo jeediyey munaasabaddan, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray iyo weliba u duceeyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee labada gelinba ardaydana ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay ardayda iyo weliba waalidiintaba ay ku dhiirigeliyeen qiimaha uu leeyahay barashada iyo xifdinta iyo ku dhaqanka hadalka Ilaahay.
Waayo, hooyada qur-aanka baratay ama aabbaha qur-aanka bartay wuu ka qiimo badan yahay kuwa aan aqoonin. Hooyada qur-aanka baratay ilmaheeda wuxuu ka soo bixi doonaa madrasad wanaagsan. Iyada ayaa kabi doonta, iyada ayaa wax soo bari doonta, iyadaa casharka halka uu ka adag yahay ka soo saari doonta. Aabbuhu sidaas si leeg.
Diinta ubadka waa in la baraa, qur-aanka la baraa, shareecada la baraa. Waana ta Ilaahay ku weydiinaya weeye. Waalidow, haddaad maanta taadii ay noqoto dhimato, waxa lagaa xisaabinayaa waa ilmihii diinta ma bartay, qur-aankii ma bartay, shareecadii ma bartay weeye. Laguma weydiinayo maadigii ma bartay, maxaad Ingiriisida u bari weyday, maxaad Jayna ugu diri weyday iyo Maleesiya si uu u noqdo doctor. Waa arrimo adduunyo kuwaas, adduunyadu ka faa'iidaysanaya iyo bee'ada iyo meeshuu ku nool yahay qofku.
Ardaydan waxa weeyaan qur-aanka baratay ee waxa weeyaan maanta qalin jabinaysa, run ahaantii meel wanaagsan ayaa gaadheen. Waxaan leeyahay dadaal Ilaahay dadaalka aad soo bixiseen idinka iyo waalidiintii iyo macallimiintiidii soo bartayba miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Maayir Moogana waan u mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isagii maamulkiisa dowladda hoose ee caawa malcaamaddaas inay ballaadhato xaafadda qaybteeda ka qaatay. Ilaahay ha kuu fududeyn lahay maayarka wixii aad qabanaysaba, sidaad noogu ballaadhisay ama malcaamadda wax noogala qabatay, wixii kale dadka u qabanaysana Allah kuu fududeyn lahay maayarka.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, 13kii arday ee ahaa dufcadda labaad ee soo xifdiday 30-ka jidka Qur-aanka Kariimka ayaa ahayd arday lagu guddoonsiiyey islamarkaana la siiyey shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba jawaa'is aad u qiimo sareeya. Madashan ayaa sidoo kale la maamusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday, halka sidoo kale munaasabadani la maamusay ardaydii ugu tirada badnayd ee qaadanaysa shahaadada ifaadada, islamarkaana dhowaan noqon doonta dufcadda saddexaad. Maraakiista Abubakar Sidiiq ee xaafadda Masale ee magaalada Hargeysa ayaa ah maraakiis lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, lagu soo saaro jiil aqoon xeel dheer u leh kuna carbisan hadalka Ilaahay. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.